Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu ambabaxay wadanka Koonfur Afrika si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee wadankaasi. Wariyaha iyaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika si halkaasi ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalkaasi oo dhowaan la doortay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Afrika, Mudane Matamela Ramaphosa, oo martiqaadka u fidiyey Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah madaxda caalamka. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaana ka warbixinaya safarka madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Pretoria ee dalka South Africa, halkaasoo maalinimada berri ah ay ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Sidaan ognahay, Soomaaliya waxay kaalin muglah ka qaadatay la dagaalankii midab kala sooca ee dalka South Africa. Labada dalna waxay lahaayeen xiriir taariikhi oo soo jireena. Waxaan rajeyneynaa ka qaybgalka caleemasaarkan iyo kulamada uu la qaadan doono madaxda dalkaasi inay noqoto mid sii dardargelisa xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha waxaa safarkan ku wehliya wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Ambassador Axmed Ciise Cawad, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada, Dr. Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
Koonfur Afrika waxa ay ka mid tahay wadamada sida aadka ah loogu dhibaateeyo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkaasi. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.